Karaan waxaynu ka sheegi doonaa wasaa'isha loo marayo dabaqidda iyo ku camalfalka shareecada islaamkaana waxbaynu ka sheegi doonaa. Alxukmu bigayri maa anzala Allah suwar ka midana in sha allahu iyana waynu iskaga gebagabaysan doonaa. Xagga luqada maaddada xakama ayaa laga keenay oo ku tusinaysa manci iyo diidmo, wax la reebayo oo dulmiga la reebo. Oo maalan xagga daabadda oo kale waxaa la yidhahdaa xakamtu daabbata, waa daabaddii ayaan xakameeyey. Inaba xakamaynu nidhaahnaa, waa xakamuhu baalka afka lagaga xidho daabadda ama faraska ama awrka oo looga dan leeyahay in la maamulo oo aanay gacantaada ka fakan oo oradkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda aad gacan ku dhigtid ayaa xakame la yidhaahdaa. Asalku halkaasi ka timi. Xakamtu safiiha wa axkamtuhu waa marka aad qofkii markaa safiiha ahaa aad qabato gacan ku dhigto. Waa kii jari lahaa abani xaniifata axkimuu sufahaa'akum inii akhaafu calaykuma an aqdaba. Reer Bani Xaniifow, sufahadiina iga ceshada buu iga qabsada. Marka celinta la celiyo, qabashada la qabto qofka maxaan ku dhahdaa safiiha ah ayaa waxaa loo axkamtu ama xakamtu safiiha. Xagga istilaaxa marka laga hadlayo xukunka Ilaahay xukunkiisa laga hadlayo, waa maamulka dadka lagu maamulo oo lagu idaariyo, lagu xukumo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa. Macnahaas siyaasatu nnaasi waalqadaa'u baynahum wa tadbiiru umuurihim tibqan lilaxkaami asharciya, kaasi waa nooc tacriifka ka mid ah. Usuuliyiintuna tacriifkooda waa taqaanin xukun markay ka hadlayaanoo khitaabu llahi almutacalliqi biafcaali almukalafiin biliqtidaa'i aw atakhyiir, waa khitaabka Ilahay ee ku tacalluqaya afcaasha mukalafiinta oo xagga iqtidaaga wixii dalabee laga doonayay qofka ama amar ah oo anwaacdiisii leh, amarkii waajibka ahaa iyo kii sunnaha ahaa, iyo xagga nahyiga wixii laga reebay oo karaahadii xaaladdii bay soo gelayaan, iyo takhyiirka oo mubaaxiya iyo wadcigii. Marka noocaasna dee xukun baa la yidhaahdaa, oo waa hadalka u yaqaanin usuuliyiintu markay xukunka tacriifinayaan. Xukunka marka laga hadlayana waa dabaqidda xukunka ama ku camalfalka diinta ama alxukmu bima anzala Allah, macnihiisu aad buu waasicu yahay oo waxaa looga jeedaa in shareecada iyo diinta dhammaanteedba lagu camalfalo, caqiide ahaan loogu camalfalo diintii, cibaade ahaan loogu camalfalo. Oo salaaddu waa xukun. Salaadda marka laga hadlayo xukunka salaadda waa in rasuulka lagaga daydaa, oo marka la soomayo soonku waa xukun, waa in lagaga daydaa Nabiyullaahi Moxamed saa un ku wad. Oo mucaamalaadka tijaarada, ganacsiga, iibka iyo wixii la halmaala waa axkaam la doonaya in la dabaqo oo shareecadu waxay ka qabto lagu socdo ayaa la doonayaa. Oo akhlaaqiyaad bay diintu leedahay, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Wixii akhlaaqiyaad ee sulukiyaad fiican ee diintu inoola timi in lagu dhaqmo ayaa xukunkii ka mida. Wixii qada la yidhaahdo ee dadka dacaawida iyo waxa laysu sheeganayo, kala xukunka la kala xukumayo, in shareecada loola yimaado loo xukun tago xukun baa la yidhaahdaa. Axkaamu sultaaniya oo ninka madaxda ah iyo xukunka maamulka dowladda uu maamulaya iyo waxyaabaha cilaaqaadka dawliga ah iyo heshiisyada uu gelayo iyo maxaanku dhaha imaamada iyo howlaheeda, waxaasoo dhammi waxay soo gelayaan waa xukunka shareecada. Marka xukun macnaha ballaaran bay leedahay oo sida dadka qaarkood u fahmayaan xukun ma aha in waxoogaa xuduudda shareecada laga hadlo, xuduudda fulinteeda in dadka qaarkood u fahmaan xukunka. Marka xukun laga hadlayo waa dabaqaadda shareecada islaamka dhammaanteedba la dabaqo oo aan laga tegin jusiye ka mid ah ayaa waxaa looga jeeda xukunka. Marka la eego xukunkaasi mansilada uu ku leeyahay xagga caqiidada, tawxiidka anwaacdiisa oo dhan xidh buu la leeyahay xukunku. Oo Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukunka Ilahay baa iska leh, wuxuuna idin amray inaad isaga keligii caabudaan, saasuu amray Allah subxaana wa tacaala. Dalika addiinu alqayim walaakina akara annaas laa yaclamuun. Marka waa xidhiidh cibaadadu xidhiidh la leeyahay xukunkii. Oo Sunan Tirmidi waxaa ku sugan Saxaabigii la odhan jiray Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, rasuulka ayaan u imi iyadoo luqunta aan ku sito saliib dahab ka samaysan. Markaasaa rasuulku wuxu uhi: yaa Cadiyu, itrax canka haada alwathan, war sanamka qoorta ka tuur aad luqunta ku sideeto. Waxaanan ka maqlay isagoo akhriyaya Suuratu Tawba, aayaad ku jira: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Waxay ka yeesheen nimankii wadaadadooda ahaa iyo culimmadoodii ayay rabbiyaal ka dhigteen Ilaahay sokadii. Markaasaa waxaan ku idhi, haddaan Cadiy ahay, amaa innahum lam yakunuu yacbuduunahum, may ahayn kuwa caabuda rasuulka Ilaahay, walaakinahum kaanuu idaa axalluu lahum shayan istaxalluuhu waidaa xaramuuhu calayhim shayan xaramuuhu. Yani waxa weeyaan may caabudi jirin oo markii dee isagu wuxuu u fahmay cibaadadu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaa cibaadada sujuuddii iyo rukuucdii waxaas u fahmaa dhici karta. Marka macnihii waasica buu kala hadlay oo wuxuu yidhi, miyaanay ahayn waxay u xalaaleeyaan inay xalaal ka dhiganayeen, waxay xaaraan ka dhigaan inay xaaraam ka yeelanayeen, taasaa cibaadadoodii ah. Oo macnaheedu uu yahay markaa dee cibaadada macnihiisu waa shaamil, oo qofku wixii Ilaahay ugu dhowaanayo oo Allah uu ka raali yahay oo aqwaal iyo afcaal la sameeyo ah cibaadadaa la yidhaahdaa. Cibaadaduna waxay keenaysaa alinqiyaadu taam, hoggaansi dhammaystiran oo amarka Ilaahay loo hoggaansamo, oo wuxuu reebay laga hadho, oo ictiqaadahaan loogu hoggaansamo, oo qowlahaan loogu hoggaansamo. Marka ku dhaqanka shareecada o dhan baa waxay noqonaysaa maxay? Yani waxa weeyaan yaa cibaadadii noqonaysa. Saa darteed baa halkaa waxaa laga qaadanaya marka in dee xidhiidh weyn ay xukunku uu la leeyahay cibaadadii, waayo waxaa lagu raacaya Alla subxaanahu wa tacaala wixii uu amrayo oo bixinayo ayaa lagu raacaya oo shareecadii oo dhan ah. Towxiidka rabbinimo xidhiidh toos ayuu la leeyahay xukunku. Alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka allaahu rabu alcaalamiin. Ilaahay wuxuu la gooni yahay rabbinimo, isagaa la gooni abuurka iyo maamulka iyo irsaaq bixinta isagaa Alla la gooni ah, xukunkana isagaa la gooni ah Alla subxana wa tacala, oo xukunkan halkaa soo gelaya. Ilaa aimada qaarkood ay leeyihiin xukunku wuxuu ku hoos jiraa tawxiid rububiya ayuu soo hoosgelaya. Oo Maxamed Amiin Shanqiid oo kale wuxuu leeyahay waxaa daruuri ah oo min adaruuri iska noqonaya Allah wax arsaaqaya oo kutubta soo dejinaya oo tasarufka altaxliil wataxriim iska leh, waxaasaa xaaraana, waxaasaa xalaala, Ilaahay baa wax taxliil iyo taxriim leh. Waxa weeye in isaga loo daayo xukunka oo taxliil iyo taxriim aan Ilahay cid lala wadaajin ayuu keenayaa Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiid raxmatullaahi calayh. Waxay cilaaqo la leedahay xukunku, cilaaqo la leeyahay towxiidka noociisa saddexaad, alasmaa wasifaat, oo asmaada Ilahay waxaa ka mid ah alxakamu waalxaakimu waalxakiimu, waa min asmaa'i illahi tabaaraka wa tacala. Qul afagayra Allahi abtagii xakama wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna annahu munazalu min rabbika bilxaq. Marka waxa weeyaan Ilaahay cid aan ahayn miyaan ka yeelanayaa xaakim ka yeelanaya? Ilahay cid aan miyaan xaakim ka dhiganaya? Marka waa min asmaa'i illahi tabaaraka wa tacaala. Fasbiruu baa ka mid Qur-aanka, xataa yaxkuma Allahu baynana wa huwa khayru alxaakimiin. Oo Nabiyullaahi Nuux markii Alla qisadiisa ka warramayey waa kii lahaa: rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Axkamu alxaakimiin baa tahay Allow. Xukunku wuxuu cilaaqo la leeyahay iimaanka, oo Ilaahay subxaana wa tacala baa Qur-aankiisa ku tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wاlrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Oo dadkii muminiinta marka Ilaahay u amray inay Alla ateecaan iyo rasuulkiisa iyo dadka madaxda ay ateecaan, haddaa shay ku murantaan, shayun waa nakira fii siyaaqi shart oo cumuum bay faa'iidaynaysaa, jinsan wa qadran, wax kastoo lagu murmo oo waa in loo celiyaa kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalam. Markaasa waxaa leeyahay haddaad tihiin kuwa mu'miniina oo Ilaahay rumeeyey oo rasuulkiisa rumeeyey, waxaa rabaa in qalbigooda la kiciyo oo iimaanka Ilaahay siiyey Baa lagula khitaabaya oo la rabaa inay sharciga qaataan. Inamaa kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Waa sifaadka dadka mu'miniinta ah oo marka loogu yeedho Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maxay odhanayaan? Samicnaa wa atacnaa bay odhanayaan. Faqad ittakhadahum arbaaba min duuni illah. Qofka ateeca culimmada iyo umarada, wixii Ilaahay xalaal ka dhigay xaaraan ay ka dhigtaan ku ateeca, ama wixii Ilaahay xarimay xalaalaynaya ku ateeca, faqad ittakhadahu arbaaba min duuni illah. Markaasuu haddana baab kale uu aayaddaa xukunkan ka hadlaysa u baabaysta: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut. Manhajkan alkitaab wasunna tilmaamo gaara oo manaahijta basharku ay haystaan ay kaga soocan yihiin oo kaga duwan yahay baa jira. Waxaa kowka alrabbaaniya. Manhajkani waa manhaj rabbaani ah oo Ilaahay loo aaneeyey, oo Rabbi buu kugu xidhaya, Ilaahay keligii buu kugu xidhaya. Meesha aad u socotaa ood ku dhammaanaysaa waa Ilaahay xaggiisa. Wa anna ilaa rabbika almuntaha. Oo waa rabbaani min xaythu almasdar walmanhaj. Masdarka meeshuu ka yimi waa rabbaani, xagga Alluu ka yimi. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Waxaa idin yimi Burhaan baa xagga Rabbi idinka yimi. Marka manhajkan xagga Rabbi buu ka yimi. Manaahijta bani aadamku haystaan waa nooc nooc. Midi waa bani aadam waxay sameeyeen oo maaragtay bashariye maxdiya ah, sida andimadan cilmaaniyada, shuuciye iyo liberaaliye iyo raasmaaliye, waxay yidhaahdaan bani aadam baa samaystay oo meel ku wadi maayo. Mid waxa weeyaan mid diin looga jeedo oo isaguna bani aadam samaystay, sida buudiyada iyo kuwa dabcaabudka iyo wax noocaas ay samaysteen. Nooc waa mid diin muxaraf ah oo manaahijtan Yahuud iyo Nasaara ay wataan. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa weye waxyaabo, maxaan ku dhahay, bani aadam loo aaneeyo xaggiisa ka yimi weeye haystaan. Laakiin manhajkani waa manhaj Ilaahay xaggiisa ka yimi oo wuxuu xadaynaya bani aadamka danta laga leeyahay buu xadaynaya, oo fitradii Ilaahay ugu talagalay buu ku toosinaya qofka bani aadamka ah, oo wuxuu ka ilaalinayaa tamasuq iyo googo iyo burbur buu ka ilaalinaya, oo wuxuu ka xoraynayaa inuu qofku addoon u noqdo makhluuq oo Ilaahay cid aan inuu caabudo, ama naftiisa caabudo, ama shaydaan caabudo, ama makhluuqa caabudo. Waxaasoo dhan buu ka xoraynaya. Marka waa tilmaamaha u gaar leeyahay manhajkan u gaar leeyahay Islaamku. Ashumuul baa ka mid ah. Waa manhaj shaamil ah oo wuxuu shaamil ku yahay zaman oo dhan buu shaamil ku yahay. Zamanka oo dhan waa diin Ilahay ugu talagalay ilaa qiyaami saaca, ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha baa diinkani shaqaynaya. Bani aadamku waxay qorayaan xeerar bay jidaynayaan. Wuxuu maanta qoray berri wuu la yaabay foolxumada, warba waxaasaynu waa qorannay, baruu burinaya. Wuxuu berri qori doono saa dambuu ka noqonaya. Laakiin diinta Ilaahay soo dejiyey waa diin la shaqaynaysa zamanka oo dhan bay shaamil shumuul ku tahay. Waxay shumuul ku tahay caalamka oo dhan, oo qolo gaari ma wadato, oo qolo gaara Yahuudi hadday leedahay annagunbaa Tawraaddan iska leho in koobanoo shacbullahi almukhtaar baanu in kooban baanu nahay, dadkaanu ka fiican oo si gaaraanu nahay. Diintani waa diin Ilahay ugu talagalay caalamka oo dhan bay shaamil ku tahay. Yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, waa kaa la yidhi subxana wa tacala, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Khalqiga oo dhan baa Ilahay u soo diray rasuulka salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Marka waa diin loogu talagalay bashar oo dhan in la gaadhsiiyo meelay joogaanba, oy diin iyo nidaam u noqoto. Laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu bi ila kaana min ahli naar, buu rasulku yidhi, xadiiska Muslim ku sugan. Qof kastoo i maqlay yahuud iyo nasraani oo aanay rumaynin naartu gelaya buu rasulku yidhi salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Shumuul waxay ku tahay bani aadamka naftiisa, oo qofka kan ruuxdiisa iyo jasadkiisa ay la khitaabaysa shareecadu oo toosinaysa, ee maaha diin maxaan ku ahay xagga ruuxaaniya un ka shaqaynaysa ama xagga jasadka un ku mashquulsan. Waa diin shaamil isaga ku ah oo ilaa ma intaan weli calool gelin oo aan hooyadii la guursan qofkan dhalan doona bay ka hadlaysaa diintu, nidaaminaysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaa qofka dumar lagu doortaa maaragtay afar baa lagu doontaa, fadfar bidaati diin taribat yadaak. Intaan adduunkaba iman baa loo meeldeeya marka qofkan dhalan doona ilaa uu ka dhimanayo, ilaa uu qabriga, ilaa uu maaragtay janno geli doono, intaasoo dhan diintu way ka hadlaysaa, nidaam bay u dejisay.
Marba marxaladu maray ka hadlaysa shareecadu. Marka waa diin, waa manhaj la khaasa, shumuul la khaasa, tacliintiisaa shaamil ah oo caqiida laga hadlaya, caqiiday wadataa oo waxay wadataa maxaan ku cibaado oo akhlaaq bay wadataa oo tashriic iyo nidaam bay wadataa. Waa diin shaamil ah marka dhinac walba laga daraaso laga eego. Waxay la gaar tahay wasatiya, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, waa kale yidhi subxaana wa tacaala. Waa wasat oo bani aadamku manaahijta ay haystaan waxa weeye waa wax marba meel u dilaamaya, marba ruda weeye, mar waxa weye waxay u dilaamayaan ifraad iyo tafriid, xadgudub iyo maxaan ku gaboodfal, qoloba dhinacay markaa u badanaysaa. Laakiin diintani waa manhaj wasat ah oo cadli iyo tawaasun ku shaqaynaya, waayo kownkao dhan oo Ilaahay abuuray baa kitaabka soo dejiyey. Kownkuna nidaam mutawaasina ku socdaa, leyl iyo nahaar baa socda, habeen iyo maalin, dayax iyo qorax, maxaan ku dhahdaa, waxoo dhan waxay ku socdaan majaray ku socdaan iyo falag bay ku socdaan, nidaam buu ku socda, iska horimaad ma leh. La shams yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Nidaam bu adduunka o dhan ku socdaa. Shareecada iyo nidaamka Ilahay soo dejiyena waxa weeye waxay ku socotaa wasat iyo qaab cadli ah bay ku socotaa. Waa shareeca cadaala ku salaysan oo cidda la timi oo rasuulka ah oo loo soo dhiibay iyo cid kastoo culimo iyadu markaa cilyatulqowm ah oo diinta gacanta ku haysa ama madaxa ah iyo qofka caadiga shacabka u sameeyey diinta. Waa diin cadli ku salaysan oo dulmi aanu dhexdeeda ka jirin. Ilahay baa wuxuu ley ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin. Yani ku toosnaada, kuwa toosanoo cadaalada ku toosnaada. Markaasaa rasuulka maalin maalmaha ka mida ayaa gabadhii makhzuumiyada ahayd waxoogaa yani tuugada iyo arrinta lagu hayey ayaa la yidhi shareecada la hor keenay. Markaasaa looga ergooda rasuulka inuu gabadhan faraha ka qaado, iska daayo, oo qof qiimo leh, meel fiican ka dhalatay, qof maarag saasoo kale reer wanaagsan. Rasuulku aad buu uga cadhooday. Inamaa dalla man qablakum annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh waidaa saraqa adaciifu fiihim aqaamuu calayhi alxad waaymu allah low ana Faatimata binta Muxammadin saraqat laqataca Muxammadun yadaha. Waa cadliga ayuu muujinaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa dadkii idinka horreeya ku lumeen marka ninka magaca iyo maamuus iyo sharafta leh ee maaragtay meel sare qiimo mujtamaca ku leh uu hadana faraha laga qaadi jiray. Marka miskiinka maaragtay suxullada ku socda ma islahayn uu waxeeyana oo waxadana waxa weeye waa la xadi jiray, xad iyo waxa laga waafin jiray, shareecada la waafajin jiray. Wuxuu yidhi hadday xado buu yidhi Faatima binti Maxamed gacantaan goynaya buu rasuulku salawatullahi waslamu caleyh. Cadli buu muujinaya, waa cadaalad, waa amaama ummadda oo dhan baa u siman shareecada islaamka. Waxaa maalin maalmaha ka mid nin yahuudi oo rasuulka dayn ku leh ayaa dhabsi halkaa ku dhigay rasuulka oo si xun qabtay oo lacagta halkan xoolahay keen. Markaasaa Cumar bin Khataab baa seeftii la soo booday, alle kan rasuulka ku dhegay qoorta baan ka jaro. Markaasaa Cumar baa rasuulka wuxuu ku yidhi, Cumarow, waxaa kugu habboon an ta'murnii bixusni aladaa ama bixusni sadaad, inaad ifartoo tidhaahdo daynka lagu leeyay si fiican isaga bixi, wa ta'murahu bixusni alab, isagana aad ku tidhaahdo war si fiican rasuulka waxaad u leedahay weydiiso oo farahan soo taagtaagaysa jooji. Intaasaa ku filayd, maxaa seefaad la soo rartay? Waa nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cadliga uu muujinayo. Waa diin ku salaysan dhammaystiran oo dhinac walba Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhammaystiray, kamaal bay ku sifaysantahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayadda Ibnu Kasiir markuu fasiraya wuxuu leeyahay waa min akbari nicam illaahi hadihi alumma xaythu akmala diinahum falaa yaxtaajuuna ilaa diinin hayra diinihim. Waa nicam weyn Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dhammaystiray diintoodii, diintaa mid ahayn uma baahna. Walaa nabiyin hayra nabiyihim, nebi aan nebigooda ahayna uma baahna. Walihaada jacalahu allahu ilaa khaatama alambiyaa wabacaahu ilinsi waljin falaa xalaala ila ma axallah walaa xaraama ila ma xarama walaa diina ila ma sharaca. Waa rasuul Ilahay u soo diray, insi iyo jin baa loo soo diray. Wuxuu xalaal ka dhigay baa xalaalah, wuxuu xaaraam ka yeelay baa xaaraama. Fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan maalin maalmaha ka mida Salmaan Al-Faarisi waxay ku yidhaahdeen callamakum rasuulukum kulla shayin xata alkharaa'a, nebigiinnu wax walba wuu idin baray, xataa markaad kortagga iyo suuliga aad gelaysaan saaad u xaajo gudataanna waa laydin baray. Markaasuu yidhi haa, nahaana an nastaqbila alqibla.
Bighaa'itin aw bawlin aw an nastanjiya biaymaanina aw an nastanjiya birajiicin aw cadmin. Waa saas buu yidhi, inaan ula jeesanno, la qaabilo, maaragtay, markaan ama u dubur jeedino qiblada baa naloo diiday, midigta inaan ku isjoona naloo diiday. Meel kasta waa ka hadlashay shareecadu. Wuu rumayna markaa shareecada say u dhammaystiran tahay oo waxba aanay ka maqnayn baa markaa meesha ka muuqanaysa. Waxay la gooni tahay baqaa, waa diin baaqi ahaanaysa ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha. Se maaragtay rasuulku salawaatu ullahi wasalam inoo sheegay inaanay daa'ifa ka zuulayn ilaa qiyaami saaca, xaqa muujinaysa oo ku dhaqmaysa diinta. Haddaynu taa dhaafno oo u soo gudubno tadbiiqa shareeca in la dabaqo, mubariraadka ama waxyaabaha sababta ah ee waajibka sabab ka dhigaya inuu shareecada ku dhaqanno, ummaddu ku dhaqanto, maxay arrintaasi noqonaysaa? Waa kow, waxaa ah waa waajibun sharciyun, waa waajib sharci ah. Iimaanka waa taxqiiqu iimaanka, inaynu xaqiijinno Ilaahay aynu rumaysannahay baa waxay keenaysaa in shareecadu ay waajib nagu tahay inu dabaqno. Nusuustu aad bay u fara badan tahay Ilahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka hadlaysa in shareecada la dabaqo. Inaa anzalna ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah. Waa kaa la yidhi subxana wa tacaala, inaad dadka ku kala xukunto ayaan kugu soo dejinay kitaabkan. Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Waxaa Ilaahay idin farayaa oo ku farayaa inaad ammaanaadka ehelkeeda u gudato, saasuu Alla idin faraya. Haddaad wax kala xukumaysaan inaad cadaalad kala xukuntaan. Sheekh Islam Ibnu Taymiya fataawada wuxuu ku leeyahay mujalladka 35aad: wa cala alxukaami an laa yaxkumuu ila bilcadli, waalcadlu huwa maa anzalahu Allah. Dadka madaxda ah waa inaanay cadaalad mooye wax kale wax ku xukumin. Intaa dadku waxay ka sheekaynayaan cadaalad baa loo baahanyey, madax caadilina ummadda ha xukunto, cadaalad baa laga hadlay. Cadaalad waxay ka imanaysa cadaaladdu shareecada ku jirta. Dadaan shareecaba haabkeedii haynin, cadaalad xaggay kaaga imanaysaa? Hawadaad miyaa cadaalad ka imanaysa? Cadaalad, walcadlu huwa maa anzalahu Allah, maa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey baa cadligii ah. Marka cadaalad way naga fogtahay ilaa aynu kitaabka Ilaahay iyo diinta xaggeeda u noqonno, cadaalad waa kaa fogtahay. Marka aayaadku aad bay u fara badan yihin nusuusta Qur'aanka ee Ilaahay subxaana wa tacala ina farayo inaynu shareecada fulino. Faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaahum cama jaa'aka min alxaq, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Waxaynu sabab waxaa ka dhigaya shareecada in la dabaqo waa islaaxu nafsi waalmujtamaci waalkhuruuj min alma'zaq. Nafta in la hagaajiyo oo bulshada la hagaajiyo oo mashaakilaadka lagaga baxo baa sabab ka dhigaysa. Si aynu u toosnaano, u fiicnaano oo bulshadeena u hagaagto, way shareecadii la dabaqa, waa danteennaa ku jirta. Waa Islaamku wuxuu soo saarayaa insaankii saalixa ahaa, wuxuu xadaynayaa muhimmadaad halka u joogto oo Ilaahay inaad keligii caabudo. Khilaafo ayaa Ilaahay kaa dhigay dhulka inaad khaliifka noqoto oo shareecada ku noolaato. Inaad Ilaahay caabuddo baa laguu abuuray oo aad ku caabuddo sharcigiisa. Faima yaatiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Marka xaqu idiin yimaado, hanuunku idiin yimaado, rasuulku idiin yimaado, waxa weeyaan oo xaqii iyo waxyigii idinku soo dego, qofka xaqa raaca falaa yadilu walaa yashqa. Kii jeestay ka warran? Waman acrada can dikri, dikrigu waa Qur'aankii iyo diintii, ku dhaqankii diintu ka jeestay, waxa weeye muxuu noqonayaa? Maciishatan dankan, nolol ciidhi ayuu ku noqonayaa buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Nusuustu aad bay u fara badantay macnaha tilmaamaysa, oo marka diinta lagu noolaado ee lagu toosnaadana waxaa la gaaraya hagaag iyo wanaag iyo khayr oo dhan baa la helaya. Marka laga leexdana dhib iyo mashaakil oo dhan baa imanaya. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun ba Alla yidhi subxana wa tacala. Hadday rumayn lahaayeen oo iimaan iyo taqwo laga heli lahaa, dadka magaalooyinka degan samaawaadkaa roob looga soo shubi lahaa, samadaa burqan lahayd, khayraadkeeda keeni lahayd, dhulkaa waxaa looga soo hari lahaa baadki iyo nicamtii baa looga soo hari lahaa. Marka waxa weeyaan shareecadu waa nolosha, oo shareecada fulinteeda waxaa ku sugan amniga laga taahayo, oo dadku meel kasta waxay ka hadlayaan amni, amni, nabadgelya xaggee laga doonaa? Dhiig baa daadanaya, qabaa'il baa islaynaya, maamullaa islaynaya, mashaakilaad baa socda. Meel kasta waxaa laga hadlaya intaa Amni baa laga hadlaya. Amniga xagaa jirtaa? Amniga xagee laga hela amniyow? Amniga diinta laga hela, ku dhaqanka diinta amniga laga hela. Amniga waxay gaadhsiiyeen amnu lghidaa'i wax la yahay xitaa. Bal dadkii gaalada markay meel kasta amni ka hadleen, amniga si dadku aanay u gaajoonin see loo helaa, maxaan ku dhahdaa, cunno loo helaa. Marka amniga waxaa lagu helayaa diinta lagu helaya, oo rasuulku salawaatu Allahu subxana wa taala qur-aankiisa wuxuu ku sheegayaa qisaastu inay tahay nolosha walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab. Waxaa idinku sugan qisaasta, nolol baa idinku sugan, weliba yaa uli albaab baa lagu dambaysiiyey, dadka caqliga u saaxiibahow. Waa ninka caqligale baa fahmi kara dantu meesha ku jirto, oo qofkii qof dila markuu og yahay inaanu fakanayn, la toogan doono, la dili doono, maxaad u malaynaysaa? Qof waliba naftiisu badbaadinaya. Markuu og yahay inaanu tegi meel tegaynin ee la dili doono, wuxuu noqonayaa naftiisu ku mintidaya inuu badbaadiyo. Oo mujrimiin oo dhan iyo shayaaiin dhiiga ku haliilaysa oo rabta inay ummadda layso, tallaabo qaadi maayo, nin waliba lafiisu baqaya. Oo maalka iyo tuugada iyo sariqada meel kasta waxaa dhacaya ee maaragtay adduunka ka jirta, waxaa lagaga badbaadaya waa shareecada, oo in xoolaha loo helo amni loo helo, oo xoolahaaga si nabadgelyadaad ku cunto waxaa lagu helaa shareeca lagu helaa. Oo Ilahay baa wuxuu leey: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, gacantaa la goynaya shan farood iyo calaacal intaas calaamaddaa mahadhada ah, intuu ninku intaasa lagaa jari doona marka la ogaado, tallaabo qaadi maayo, tallaabo qaadi maayo. Ee wuxuu is odhan doonaa xaggaad qaban doonta. Midda kale waa ceeb mahadha ah, gacantaa midigtaa shan farood calaacal go'an tahay, meeshuu istaagaba hoostaa laga yar eegaya, war goormee tala xumowdi. Hadduu reer soo galo fadhiisto gabar doono, war waa ninkan waaba tuuge, see wax loo siiya, gabar loo siiya. Soo ma aragti? Hawshu ma sahla arrinkiisu. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa inuu qofku markaa ku mintido inuu naftiisa badbaadiyo, gacmihiisa badbaadiyo. Waxaad arkayaa Sacuudiga aan arki jiray xilliyo marka masaajidka loo dareero, waxaa hudheeladoo dhan waa furan yihin, waxaa weye dukaamadoo dhan waa furan yihin, dahabkii iyo doolaarkii halkaa ka lacagtii baa muuqata. Bal yaa far qaadi kara? De waa kaas ragga xarfaana tuugta far dhaqaajin kari waay, nin far dhaqaajin kara lama arko. Nin waliba intaasuu ilaashanaya, shan farood iyo calaacal buu ilaashanaya. Soo ma aragti? Laakiin andimadan basharku waxay sameeyeen jeel bay sameeyeen, markaasaa koorsooyin lagu soo qaadanayaa jeelka, oo marka jeelka uu galo niman khubaro xarfaana oo tuuga ah oo uga horreeyey baa duruusu ka qaadanaya. Ninkiiba koor isagoo soo qaatay kooras tuugada maaragtay, hadduu waxoogaa jeeb tuugyada baarbaaran jiray, jeeb gacanta gelin jiray, waar miskiin yar baa tahay, waxba lama socotid, hawluu meeshay marayaan ma taqaanide, tuuganimo waxbaa la baraya. Waad garanaysaa waqtigii maamulka halka ka jiray dowladdii waddanka, 21-ka Oktoobar baa la soo dayn jiray tuugta, Oktoobar baa soo daysa la odhan jiray. Maalmaha waxaa la tuugta baa la soo daayey, guryaha la xidho, waardiyaha la adkeeyo, magaalada waa galantay, argagax in wixii la soo daayey. Soo ma aragtid? Marka xuluul maaha, ma keeni karaan xal. Manhajka Ilaahay soo dejiyey baa xalku ku jira, wax ka wanaagsan la heli maayo. Khamrigii baa la xarimay si bani aadamka loo ilaaliyo caqligiisa oo caqliga loo xifdiyo, oo waxa qofka Ilaahay siiya waxyaabaha ugu qiimo badan buu caqligu ka mid yahay. Wixii maandooriye oo dhan baa lagaa xarimay. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu baa la yidhi subxana wa taala. Saxaabadii markii aayaddaa soo degtay, intahaynaa yaa rab, intahayna, waa ka joogsan. Waxaa dhacday 1920-kii, waxaa qoraya baan maya qisada kitaabkii maada khasara alcaalam binxitaad almuslimiin Abu Cali Nadawi baan u malayn, waa kitaabkan ka akhriyay. Marka qoladan Maraykanka waxay yidhaahdeen xeer bay soo saareen ay khamriga ku joojinayaan, xeer bay soo saareen, ila waa la isla ogaya waxaan muxuu yahay mugti. Markaasay xeerkaas waa mamnuuc, khamri lama iibin karo oo lama cabbi karo. Waa 1920-kii. Waxay wadeen taqriiban ilaa 23 sannadood, 65 milyuun oo dollar bay ku bixiyeen si loo hirgeliyey qaanuunkaas. Ilaa 200 qof baa ku dhintay bay yidhahdeen. Nus milyuun qof waa loo xidhay, ilaa milyuun iyo badh dad ah waxay waa kharaamo iyo ganaax baa lagu xukumay. Xoolo aad u fara badan ayaa dabadan laga musaadareeyey. Markii dambe waxba qaadi kareen bay yidhahdeen, waryaale baalkan socon maayo. Markii dambe ilqeeyeen, waa 3 sano, 1923-kii bay joojiyeen. Ha la iska cabo, loo maara heli maayo, taag heli mayno, waxba bedeli karaa andimadan maadiga ahi.
Ile waxaan manhajkan waa manhaj diini ah oo qofkani rabbiguu ku xidhan yahay, rabbi baa ku amray, diintii baa ku fartay, waa ka tegaya. Laakiin amar iyo xoog xoog qofku wuxuu naftu waxay rabto laguma daweyn karo. Marka qaybkay wuxu daweynaysaa diintu oo tawxiidkii caqiidada qofka marka in laga dhiso oo rabbi lagu xidho, markaasuu hoggaansamaya shareecada. Soomaalida waa waxyaabaha xuduudda oo dhammi markaad qaadqaado waxay noqonaysaa waxyaabaha, maxaan ku dhahay, dan iyo bulshada maslaxa badan ugu jirto, oo zinada marka la rajminayo, marka la shaabugeynayo, waxaasoo dhammi waa xifdu alacraad, cirdiga qofka in la ilaaliyo iyo nasriga iyo taranka ayaa ku jirta. Waxaynu u dabaqaynaa shareecada oo sabab ka dhigaya linanjuwa min alfitan waalfaqri wagayriha min fitanta iyo, maxaan ku dhahay, masaa'ibta iyo dhib oo dhan ba in laga badbaado ayaynu, maxaan ku dhahay, shareecada u dabaqaynaa. Oo xadiidka Cabdillahi ibni Cumar ee Ibn Maaja uu wariyay, waana xadiid saxiixa, waxaa ka mid ahaa: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illah wayatakhayaruu mima anzala Allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Yani haddaanay a'immadoodu kitaabka Ilaahay wax ku xukumin oo shareecada Ilahay soo dejiyay aanay qaadanin, Ilaahay dhibaato dhex dhiga, mashaakilaad iyo colaado iyo dhibaabo iyo dhib oo dhan baa soo gaadha. Waa wax waaqic hadda in haysta ummadda, khilaafkan haysta iyo burburka iyo colaadaha iyo dagaalada, waxa weeye shareecada laga dhaqaaqay. Falamaa nasuu xadan mima dukiruu bihi aghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Markay ka tageen wax ka mida wixii lagu waaniyey oo qolyaha laga hadlayay reer Bani Israiil, lakiin aayaddu cumuumkeeda dee cid walba way soo gelaysa. Waxaan ku dhexdooda ka dhignay, waanu dhexdooda waxaanu dhignay sallid, isku sallidnay cadaawad iyo colaad iyo mashaakil iyo isnacayb. Marka ku dhaqanka diintu wuxuu keenayaa iyo tadbiiqa shareecada la dabaqo oo lala noolaado oo ajzaadeeda oo dhan, diinta wixii ka mid oo dhan la hagaajiyo, waxaa soo baxaysa marka ummaddu inay marka ummad fiican noqoto. Salafku waxay odhan jireen, mar kastoo qofku dembi soo cusboonaysiiyo, xagga madaxda ayaa Ilaahay ciqaab ummadda ku sallid ah, kamaa takuunuuna yuwalla calaykum. Oo had iyo goor in la raadiyo madax wanaagsan baan u baahannahay. Dad baa madaxdii baa xumaatay. Madaxdu xaggay ka timid? Dadkanay ka timid. Dadku hadday xun yihiin oo aanay fiicnayn, madax xun baa ka soo dhex baxaysa. Hadday fiicnaadaan, madax wanaagsan baa ka soo baxaysa. Waxaa ka mid ah oo aynu u dabaqaynaa shareecada oo aynu sabab u noqonaysaa tawxiid ulumma, ummadda in lagu mideeyo. Allah baa wuxuu ina faraya ummadda in la mideeyo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilahi yihi subxana wa tacala. Ilahay xadhiggiisa qabsa idinkoo dhammaystiran. Oo ummaddu islaamkii inay midowdo oo la ilaaliyo midnimada ummadda oo tafaruqa la iska ilaaliyo waa madlab sharci ah, waa madlab diinta Ilaahay ka mid ah. Soomaali meeshay maraysa ogtay, say u gogosan tahay, duwaylaad yaryar oo maaragtay qoloba meel aaday bay u kala googa'een. Dee haddaba yaan is eersan hadhowta in la cuno qoloba maalin la cuno afka loo dhigto, ukulti yowma ukula thawr abyad qisadeeda ay noqoto, maalin boqol afka loo rito, waxbaa iska sugeen mar hadday saa ku talagaleen. Ummaddii waxay u baahan tahay inay dib isugu noqoto oo dareento walaaltinimada. Waxa lagu midoobi karaa waa diinta Ilahay baa lagu midoobi karaa, oo ummadda waxaa jamcinaya waa islaamka. Kitaabkaasa la wada rumaysan yahay, Nabiyullahi Maxamed la wada rumaysan yahay, masaajidaasaa lagu wada tukadaa. Waxaa weeye meel diintaasaa laga helayaa reer walba dhexdiisa. Magac ma qaadi karo, reeruhu qabaa'il bay kala noqdeen. Qabiil magac ma, qabiilku jees waliba wuxuu degan yahay xuduud go'an buu degan yahay. Jeeskaa waad ka dhex baxaysa, qolalkaad gelaysaa magaca leh. Magaca reeru dadka jamcin maayaan, laakiin diinta ayaa ummadda jamcinaysa. Waxaa la rabaa marka ummaddu inay heshiiso, ka baxdo walaahowga iyo sheekooyinkan macnaha badan lahayn. Mathalu mumina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid. Yani saasa la doonaya noqdo mu'miniinta, yani isjacaylkooda iyo isunaxariisashadooda iyo isuhilowgoodu waa sidii jidh oo keliya, oo haddii xubin ka midi jidhka ay xanuunto, jidhka intiisa kale xumad maaragtay xumadoonayo qofkii. Saasaa tafaruqu waa min sifaati alkaafiriina walmunaafiqiin. Kala tagga iyo colowgu waa sifaadka gaalada iyo munaafiqiinta lagu yaqaan. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Aimadu waxay yidhahdaan laba asal oo muhima diimahoo dhan way isla socdeen labada asal: tawxiid ullah, Ilaahay kelinimadiisa, iyo alxirsu calaa wixdat alumma, ummadda in la mideeyo oo meel lagu wada ururiyo, ummaddu ay isugu timaado oo aanay kala tegin, iyo Ilaahay waxdaaniyadiisu waa waxyaabaha, maxaan ku dhahay, ummadahoo dham ay ka midaysan yihiin diimihii Ilahay soo dejiyay subxana wa tacaala.
Tadbiiqa shareecada waxaynu ka helaynaa itiqaa'u ghadab illahi walfawz biridaah, inaan ka dhowrsanno oo ka ilaashanno Ilaahay cadhadiisa oo Ilaahay raalli ahaanshihiisana aynu heloo gaadhno. Oo kullamaa dadku ay diinta ku dhaqmaan, Ilahay raalli buu ka ahaanaya. Kullamaa diinta laga fogaado, waxaa imanaysa yani ciqaabta Ilahay baa imanaysa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim, ba Alla yidhi subxana wa tacaala. Wama kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Marka khiyaar iyo doorasho diinta lagama yeelan karo. Aayaadku aad bay u fara badan yihin. Waxaynu helaynaa tadbiiqa shareecada la dabaqo, waxaa weeye xifdu diin, diinta nafteedii baa la ilaalinaya, oo waxyaabaha hadafka muhimkee la doonaya in la hirgeliyo oo ummadda waajib ku ah waa inay diinta ilaashato. Diinta in la ilaaliyo waxa weeye waa xilka ummadda saaran. Waxaa kow ah ummadda qofka madaxda u ah, xaakimka ayaa yaa ku dhowrsamaya marka uu diinta ilaalinayo oo uu dabaqayo, isaga naftiisa ayaa dhowrsamaya o ilaashamaya, oo gaalnimuu ka ilaashamayaa kufrigii weynaa, wuxuu ka ilaashamayaa wixii la odhan jiray kufru asqar oo kabiire ah, waayo xukm bigayri ma anzala labadaasuu mid ku yimaada, soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan si uu naftiisa uga ilaaliyo gaalnimo weyn ama naftiisa uga ilaaliyo kabiiro iyo dembi weyn, waa inuu diintii hirgeliya ku dhaqmaa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rumayn maayo, laa yu'minuun, iimaan kaamila laga heli maayo haddii sabab nusuulka aayadda iyo dib loo eego, macnaa iimaan taama laga heli maayo ilaahay shareecada kuula xukun yimaadaan wixii dhexdooda mara oo dabeetana aan wax xaraja iyo dhibaato aanay ka dareemin oo ay markaa isdhiibaan oo oggolaadaan. Oo waynu u tegi doonaa Ibn Abilciz wuxuu leeyahay alxukm bigayri ma anzala qad yakunu kufran yanqulu can almilla waqad yakunu macsiyatan kabiira aw sagiira wadalika bixasabi xaali alxaakim. Marba waxaa la eegaya xaakimkan xaalkiisu yahay iyo wuxuu ka aaminsan yahay shareecada. Waynu sheegi doonaa suwarta lagu gaaloobayo ee kufri akbar laga dhacayo. Marka waxaa weeye dabaqaaddu waxay keenaysaa ama inuu macsi ka badbaado iyo kabiiro ama inuu kufri ka badbaado akbar ah, ayaa marka isaga dantiisa ku jirta inuu shareecada dabaqo. Waxaa ka mid ah dabaqaadda shareecada la dabaqoo la fuliyo, mujtamaca ayaa ku ilaashamaya oo shareecadii buu ilaalinaya. Oo marka diinta la dabaqo waxay noqonaysaa diintii inay muuqato oo sharafteedii iyo cizadeeda ay muuqato ayaa soo baxaysa. Waxay noqonaysaa tadbiiqaas wuxuu keenayaa in wax allaaliya wixii manaahij munxarifa ama madaahib alhadaama, madaahibta khariban ee wax baabi'inaysa iyo firaqu daalla, waxaasoo dhan meesha ka baxaya. Marka shareecada la dabaqayo oo xukunka uu fulayo, waxa weeye soo lama ogola markaa nin siduu doono u hadla oo wuxuu doono ku hadla. Waxa weeye waxaasoo dhan meeshay ka baxayaan. Marka waa sabab ka dhigaysa ummaddu inay sharciga fuliso si munkaraadka iyo inxiraafka iyo kufriga ummadda lagu dhex faafinayo meesha looga saaro. Oo xukaamta ummadda madaxda u ah waxaa waajibka inay fuliyaan tanfiid ay ku sameeyaan xukunka Ilaahi subxaana wa tacaala, oo dadka wixii diinta ka baxay ridubay la laayo. Man badala diinahu faqtuluuh, waa ka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waayo haddaan taa la yeelin waxay noqonaysaa qofki intuu diinta soo galo inuu iskaga baxo. Marka si loo ilaaliyo diintii dadka ehelkeeda loogu ilaaliyo oo diintu u ilaashanto, waa in la helaa tanfiid xukunkii la fulinayo si aan loogu dhiiran nin walba suu doono inuu ka yeelo diinta. Masaladaasna masale marka la isku waafaqsan ijmac weeye in xukaamta xilkoodu uu yahay inay diinta ummadda u ilaaliyaan. Oo Maawardi oo kale markuu ka hadlayay kitaabkiisii qiimaha badnaa wuxuu yihi waladii yalzamuhu min alumuur alcaama casharatun, waxyaabaha ku laazimaya xaakimka ee laazim ku noqonaya waa 10 umuurood. Ninka madaxweynaha ummadda haysta oo kale ayaa laga hadlaya. Kow waxaa kaa yihi xifdu ddiin calaa usuuli lmustaqira wama ajmaca calayhi salafu lumma, fain najama mubtadicun aw zaaga duu shubhatin canhu awdaxa lahu alxujata wabayana lahu asawaaba waakhada bima yalzamuhu min alxuquuqi walxuduud liyakuna addiinu maxruusa min khalalin walummatu mamnuucatu min zalalin. Usuusha diintee sugan waa inuu ilaaliya iyo wixii lagu ijmaacay oo ummadda ku ijmaacday, oo nin mubtadic hadduu soo baxo ama shubha wato oo leexsan oo qaldan, waa in xujada loo bayaamiya, loo caddeeya. Wixii markaa hadduu tallaabo soo qaado waa in wixii ku habboon laga qaadaa.
Si diintu uga ilaashanto inxiraaf.